Sheekhada way soo dahdiyaa.
Sac sugoona canjeer ma soo duwanayso shaki aniga.
Waatana, waatana.
Asalaamu calaykum gabdhahayga quruxda badnaa. Waa ka xumahay, waa idinka soo daahe. Sida kale sida usoo xaadirteen meeshaan waa idinkaga mahadcelinaa, iyagoo ay jiraan gabdho badan oo ku mashquulsan waxbarasho, cunto karin, guri iyo weliba meeshaan kuleelka badan darteed. Waxaa rabaa inaan idiin sheego wax yar, waa idiin soo koobaa warka, maadaama aa wax badan inaa sheegay aa rabin oo meeshaan ay kuleel tahe. Gabdhahayga qurux badnaa aa jeclaa oo weliba kheyrka aa la jeclaa, waxaa rabaa wax yar oo simple inaa idiin sheego, maadaama intiina iskugu jirtiin gabdho la qabo iyo kuwa aan la qabin. Waxaan idinkula dardaarmaya gabdhaha la qabo inay nimayaashoodu ogolaadaan inay la guursadaan hal xas in ka badan, sida uu kheyr noogu wada jiro, Ilaahayna uuna faray. Haddii oo xumaantee ama oo wanaag aysan ahayn, Ilaahay muusan na fari lahayn. Gabdhihii aan la qabinna waxaa ula dardaarmaa in haddii uu soo doonto nin naag qaba aysan diidin, ee maxaa la wejiga jeedinin, ee u ogolaadaan in lala guursado xaas koowaad. Haddii oo ninka uu xaaska la guursado, dhibaato mana ku wada jirto. Gabdhihii aa jeclaayo, idinka dhan waxaa idinla rabaa kheyr, waxaa idinla rabaa inaad jannada gashiin. Nimayaashiina aa raali u noqotiin oo u ogolaatiin naaga la guursadaanne, waxaa ku galaysiin jannada. Gabdhahayga aa jeclaayo, ma waxaa jiro qof aan rabin inuu janno galo?
Maya.
Haa sheekhada, janno waa rabnaa anaga, laakiin naag kale iyo naarba ma rabno. Ilaah naga ilaali labadaas.
Insha Allah gabdhihii aa jeclaayo, naar isma arkaysin, naagtan iska ilaawa. Qof janno rabo naag ma ku mashquulaayo, naagaha ku mashquulina nimayaashiinu ogolaa in afar xasan nila guursadaan. Midda kale, hadda warku waa idinku dheeraaday, waxaa idinku ogahay jannada iyo afar xas. Khudbadeena intaasoo kusoo gabagabeyna. Maxaa idinku ogahay? Still waxaa ujeedaa gabdho is adkeenooyo, laakiin waxaa idinla jeclahay wanaagga walaashiin muslimada ahe oo khayrka idinla jecel. Khudbada intaasa kusoo gabagabeynaa. Su-aal ma qabtiin? Su-aal ma idin weydiinaysiin?
Ani sheekhada hamar mayga ii dhiibo. Aad u mahadsantahay sheekhadan, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku barakeeyo. Sida quruxda badan oo maxaa lahay sheek meeshaan isugu kaay keentay oo noogu khudbeysay, wacdigaada, waanadaada, Ilaahay jannada ku geliyo. Adinkan aad u mahadsantahay. Waa istaagi lahaa, laakiin waxaa diidan inaan sheekhada idinka qariyo. Wax kale ma ku dhiibi rabin sheekhada. Waa kaaga mahad celinayna wax walbo sida qurux badan oo waqtigaada aa noogu soo hortay, aa noo wacdisay, wax walba aa noogu sheegtay oo wanaag ah. Su-aal ma qabi, keliya waxaa rabaa inaan ku dhaho, horta geesinima isiisay, role model aa ii tahaba. Ani wax waxaa jiro muddo dheer oo yacni ani aa sheegi waa gudahayga ku jiro. Ani keligay ma, aniga qof kaleeto waaye. Awood maanta waxaa isiis mataqaanaa ama geesinimo waxaa isiis waxaas aan kugu sheegay. Horta gabdhihiina dhammaantiin waa mahadsantiin. Hal mar ani iyo sheekhada hal allaas noogu dhufta, hal odayaa wada leenahay.
Inkaar qabta ma suuxina, maxay dhahday? Ninkayga ay qaba ah ala wadnaha wadnaha.
Sheekhada hambali, ilmahaada ilmahayga walaalo waaye, hal odayaa wada leenahay.
See walaalo ku noqon karaan? Ninkayga wuxuu dhaha naag kale waad kula guursanay, soo ku guursade.
Adi ma ogol, anaga ogolaanayno.
Alabaayay.
Sheekha, shaydaanka iska naar.
Iga fuqa, iga fuqa, iga fuqa. Cilmi dina iga fuqa.
Shaydaanka iska naar, shaydaana ku haysto.
Shaydaan maxay?
Ilaaha kaa cafiyo, odayga ilaali, waa anoo ilaalina, geeskaada ka ilaali. Ha ka fuqnin yaa iyo waxay ku dhufanin.
Iskuni ma noqon karno. Ninkayga hadduu ku furaa, ninkayga wuxuu dhaha naag labaad ma kula guursanayay.
Hadda la jannada wada galayna ma dhehayno hala ogolaado.
Ani waxaan dhahay mooye, maxaa la nimankii nimayaashii naaga kale wuu ogolaaday. Ani maxaa dhahay keyga ila guursada, si ila guursada. Ninkayga afar xaas iska dhaafay, laba xaas xitaa ma ogolay. Intee ka imaada? Si ila guursan karaa?
Soo diido saamiya sheekha, joog joog.
Waa kanaaye, waa kanaa kaali.
Ninkayga hadda furaa, iga wareeg, iga
Ala qaraare. Ilmaha walaalo waa kaa
wareeg.